Dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiyo Media iyo sidoo kale M Doobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan M Doobiyo iyo Doobiyo Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriiro dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaa baraheena bulshada Doobiyo Media, YouTube-keena iyo barta kale ee M. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa idiga soo leeyahay barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee M Doobiyo. Islamarkaasina waa saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali. Halkaana mar walba a ka wada xiriirteen kula soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo. Balse aan ku yara xasuusiyo, YouTube-ka markii kugu horreysa dee tahay channelkeena aan noo imaado, aanan soo booqatay, aan subscribe noo saaray, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macamiil joogto u noqo. Facebooken M Doobiyana follow soo dhe. Qodobada idiinna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid oo maanta kasoo hormuuqda warbaahinta iyo sidoo kalena Odowaa oo asna kasoo hormuuqda warbaahinta. Labadaasi taliyaha ciidamada badda iyo ka militariga xukuumadda federaalka Soomaaliya ma ka warqabtaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Islamarkaasina sidee ay u maareeyasa xukuumadda? Warbixin dheer oon ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona doorasho maanta ka dhacday Baraawe oo lixda kursi muran qaar ka jireen lagu doortay. Qodobadaasi oo dhammaystiranna u diyaar garooba aan idiin soo jeediyo. Halkani waa dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhacday munaasabad loogu dabaaldegayo 57 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka baddeena Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kalena ee maanta shahaado lagu guddoonsiiyey saraakiil xigeenno tababar muddaha u socday, islamarkaasina ciidamada badda cutubyo ka tirsan ahaa. Munaasabadii maanta ayaa waxaa ciidamada badda Soomaaliyeed ee halkaasi salaan ay ku guddoonsiiyeen saraakiishii kasoo qayb gashay.
Warar ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo u dabaaldegaysa sanad guuladeedii 57aad.
Ayadoona sidoo kalena halkaasi ay ciidamada badda Soomaaliyeed ay sidoo kalena ay ku qaadeen heesta calanka Soomaaliyeed iyo kan kale ee Turkiga.
Ciidanka.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay khudbadihii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, islamarkaasina ku dheeraaday taariikhda iyo weliba muhiimadda ay leedahay ciidamada badda iyo difaacidda badaha xuduudaheeda. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oona sheegay in ciidamada badda burburkii kadib ay noqdeen kuwa burburay, loona baahan yahay wakhtiga iyo weliba sida loo dhisitaanka loogu dadaalayo in la helo ciidamo difaaco badda Soomaaliya.
Badda waxaan dareemi karnaa baahiyaha iyo culaysyada aadka u faraha badan ee naga heesta. Marka waxaan dhihi karnaa runtii tanu waxay qayb ka tahay ee kasoo kabashada ee meeshii aan ku dhacnay. Ardada halkaan maantay saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ayaguna shahaadada ku guddoomay. Dabcan waxaad garan kartaan waqtigii aad ciidanka kusoo jirteen, kuliyaddan tababarida horeod kusoo qaadateen iyo maanta midka aad qaadanaysaan, sababaha laydiin siinaayo iyo baahiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka baddu, ay idiin qabaan. Waxaan rajaynaa inay tahay mid aad dareemi kartaan. Runtii waxaa idin saaran mas-uuliyad aad u weyn.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Jenaraal Cabdixamiid, taliyaha ciidanka badda, islamarkaasina baaritaan xukuumadda ay sheegtay in lagu sameynayo, wuxuuna ka jeediyey khudbadani.
Dib u dhis aada u ballaaran oo lagu tayeynayo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, isagoo oo aad iyo aad loo tayeynayo si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee shaqo.
Waad la socotaan muddooyinkan dambe in badaheennii ay hadda ay awal hadday gorgortan ku jirtay ee Maraykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin.
Dad badan ayaa waxay ka bixiyeen hadalkaasi markuu ka soo baxay taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid, arrin kala duwan islamarkaasina hadalhayn ee ka dhalatay. Waxaana jirtay in arrintaasi xilka qaadis Farmaajihii xilkii ka dhammaaday uu ka sameeyey, iyo sidoo kalena xukuumadda ay warqad oo soo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sheegayay Odowaa in baaritaan lagu sameeyo arrintaasi, balse halkii ay ku dambeysay mase waxay u muuqatay baaritaanadii iyo weliba xakameynta ciidamada ee ku sameyneysay xukuumadda ay ka farabaxsanayeenna eena u muuqan inay dhaj jalaq u siinayaan. Miyay raacday? Waa su-aalaha dadweynaha ay isweydiinayaan. Taasina ayaa waxay dhalisay hadalhayn badan. Marka loo fiiriyo xukuumadda, waxay u muuqataa talisyo dhowr ah oo sheegtay dhowr jeer in ay si toosa usoo hoos tagaan, balse aan u hoos tagin. Marka loo eego milatariga oo Beledweyne ciidamadii la geeyey, ee xukuumadda sheegtay inaysan ka warqabin wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha intaba, islamarkaasina hadal badan ay ka bixisay guddi ay u xilsaartay la rabay in ciidamadaasi taliskooda lagu celiyo, balse taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa oo sheegay asigoo VOA da la hadlayo in ay muhiimaysan ahayn in xukuumadda howlal maalmeedka ciidamada milatariga laga wargeliyo mar waliba. Waxaana jirtay in habeenkii xalay ahaa uu la kulmo xafiiskiisana ku qaabilo safiirka u fadhiyo dalka Qatar Soomaaliya, islamarkaasina uu kulan ay ku wada yeeshaan. Waxayna jirtay in xukuumadda aysan arrintaasi ka warqabin, sida ay inoo xaqiijiyeen dad fara badan oo ka agdhow arrimaha xafiisyada ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan Odowaa. Kulankaasi ayaa waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA iyo sidoo kale idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, lagu sheegay oo keliya in kulankaasi uu dhacay, islamarkaasina labadaasi mas-uul ee ka wada hadleen arrimaha xoojinta ciidamada. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga waxay u muuqataa in ay arrintaasi aysan ka warqabin iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna noqonaysaa mid tallaabo kale oo ku aadan in ay xaqiijinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu gacanta wax ku haynin oo soo hoostaga ciidamada marka loo eego Biixi gaaritaankiisana Baraawe iyo arrimaha doorashooyinka. Labaad, Baraawe waxaa ka dhacay doorasho lix kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee soo socda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaala madaxda Baraawe wuxuu ku qabtay doorasho maanta, islamarkaasina maalintii labaad ahaa. Lix kursi ayaa lagu doortay, islamarkaasina ay tahay kuraas isha lagu wada hayay. Inkastoo saxaafadda maanta aysan goobjoog ahayn, balse waxaa la sheegay in sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada xubnahaasi ay ku guuleysteen. Kursiga doorashada maanta ee lagu guuleystay oo la shaaciyey waxaa ka mid ahaa kursiga tirsigiisa yahay 250, waxaana ku guuleystay Cali Bagadi, islamarkaasina uu helay codad gaarayo ilaa iyo 80 cod, halka kale 17 uu helay ninkii la tartamayey. Sidoo kalena waxaa jirtay 260 kursiga nambarkiisu yahay oo ku guuleystay Maxamed Yuusuf Xasan, oo isna halkaasi uu ku guuleystay kursigaasi oona helay codad gaarayo ilaa iyo 73 cod. Xiisaha kale ee doorashadaasi ay lahayd kuraasta waxaa ka mid ahaa kursigii oo muddada dheeraa uu ku fadhiyey Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo islamarkaasina aqoon-yahan sharci yaqaan ahaa, kursigiisana qiladhaan ay ka jirta oo la boobay. Kursiga nambarkiisu yahay Hob 080 ayaana doorasho ka dhacday Baraawe, waxaa ku guuleystay Aweys oona helay 76 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed siid guddoomiyahooda.
Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysay waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guulaystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod.
Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guulaystay kursi nambar Golaha Shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga sumadiisu nambar ay tahay 080, afka qalaadna lagu yiraahdo Hope 080.
Tahay intaasina ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadeenii aan sida hordhacana idinku sheegay, islamarkaasina halkaan iga soo baahaya anigoo Mustafa Maxamed Cali. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo kulan kale oo xiise leh.